أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، maantana waa maalin kale. Saad u jeedaan, waxaan joognaa gurigan sidaan u qurux badan oo ku yaalo duleedka Afgooye, gaar ahaan Lafoole, isha meesha loo yaqaano Soos, meesha loo yaqaano Soos. Gurigaan oo sidaa u qurux badan aad u jeedaan waxaa dhistay shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo. Waxaa noola jooga mas-uuliyiintii, wakiiladii, dhammaan waa wada dhannahay. Maanta waxaan rabnaa inaan wareejino furaha oo guriga ah, anagoo faraxsan, milkiiloo faraxsan, mas-uuliyiintii faraxsan, dadkoo dhan wada faraxsan. Marka waxaan rabaa inaan furihii intaan wareejinin ka hor faahfaahino iyo waxaan ka bixino. Guriga cabirkiisana waa 20 bar 20 oo dhex ku dhis ah, qaybta dhexdana lagu dhis ay tahay 15 bar 15, 12 bar 12. Guriga quruxdiisa ujeedaan, waana arki doontiin. Guryada hore mid shirkad usoo dhistan waa arki doontiin. Marba waxaa la jaan qaadaynaa dhisidda magaalada Muqdisho iyo qaabkii wax ay u dhismayaan iyo wixii ka qurux badan. Shirkad mar walba waxay tiigsataa quruxda iyo tayada guriga. Kuley anaga waa is amaanaynaa ma dhihin, laakiin milkiilaha wuxuu dhaho iyo wixii kale aan arki doonaa insha Allah. Haddana wax ila taagan waa milkiilaha. Hey baa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، walaalayaal, sida loo sheegay, aniga waxaan ahay wakiilka milkiilaha ayaan ahay shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo. Waxaan ka codsannay inay noo dhisaan nidaamka gurigan noocaan u yaalo, nidaamkaana si aad u jeedaan amaad wada aragtaan. Waa uga mahad celinaynaan dhismadaasay noogu dhistay iyo oo tayadana quruxdana leh. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa shirkaddan in Alla guuleeyo. Waan u mahad celinaynaa meel alla meeshay wax ka dhisaan, waa u mahad celinaynaa. Annaga khaas ahaan, anigoo ka wakiil ah ama ka damiin ah, haddii Ilaahay yidhaahdo milkiilaha guriga iskale, haddii Ilaahay yidhaahdo waalidkiisna aan ahay, waxaan idiin sheegayaa dhisma shirkaddan waan u mahad celinaynaa, intiiba 100% aan u mahad celinaynaa. Sida aad u jeedaan amaad wada aragtaan ay maanta noogu wareejinaysaa furaha dhismada say noogu dhistay waad u jeedaan, waana nagu wareejinaysaa. Annaguna inaan ka qaadanaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka aqbalno. Sidaas ayaan ku soo dhoweynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, alxamdulilah. Saa uu milkiilaha noogu sheeg waayo wakiilka, milkiilahan aswaa wakiilkana waaligu maadaama waa wiilkiis wuxuu leeyahay, asna waa leeyahay, saa uu sheega waaye. Haddana waxaan guddoonsiinaysaa saad ujeedaan furihii guriga, asoo faraxsan, anagoo faraxsan, asoo qanacsan, anagoo qanacsan. Wax walbana inigaa ujeedaan guriga quruxdiisana videoga ka taaban kartaan, waa sidaa ujeedaanna waaye.
Maasha Allahu, Soomaaliyey waa arkaysiin, waa u jeedaan, furayaashii waa lagu wareejiyey anigoo wakiil ka ah guriga ninka milkigiisa milkiilaha ahay, anoo ka wakiil ah oo haddii Ilaahay yidhaa waalidkiisna ah in laygu wareejiyaad arkaydaan, annagoo ku wada faraxsan, aniga iyo milkiilaha iyo qaraabada dhan, annagoo ku faraxsan dhismahaasay noogu dhiseen iyo siday noogu wareejiyeen, annagoo ku faraxsan shirkadda waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, ayadana waa u mahad celinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Shirkadda dhismaha casriga ee Midnimo ayaa furihii ku wareejisay milkiilayaasha guri cusub oo laga dhisay xaafadahan cusub ayaa badandood iyo barxad waasac ah. Shirkadda dhismaha ee Midnimo ayaa looga bartay dhismo tayo leh, qiimo macquul ah iyo shaqo hufnaan ku dhisan, waxayna dalabkaaga dhismaha kugu fulinaysaa waqtiga iyo qarashka ugu suurtagalsan, iyada oo dhismaha la waafajinayo naqshadda casriga ah ee xilligan kuwii ugu dambeeyay wax loo dhiso.
جل
Midnimo Construction Company waxaa heegan ku ah injineero xagga dhismaha looga bartay iyo shaqaale howlkar ah.
وقدست
La soo xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo. Booqo xafiiska shirkadda Midnimo ku yaala suuqa Bakaaraha ee gaarka masjidka Macalin Jamaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
إليه وأستفيض جلالا
Wixii faahfaahin waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashada kaaga.